Dhibaatada adduunka waay wallaahi. Yaa wiilkaygii caddaay, caanageelka caddaay, inaan waca waaye wiilkaygii macaane, inaan waca waaye, yaa inaan sasabta waaye. Waxaan ku dhahay haddii laygu arko wiil la-aan, haddii laygu arko, waxaan ku dhahay saasaa laigu dul wareegana. Laakiin hadda wiil 20 jir a gurigu joogaa liiley, dadka saasay iiga leexanayaan. Wiilkaygii inaan wacdo waaye. Halo hooyo, hooyoy, see tahay? Ma fiican tahay? Nabad ma qabtaa? Hooyo macaano, hooyadaa maa laga xanaaqa? Xalay ma casheysi oo ma quraacati oo ma qadaysi, wax ma cunti? Waa ka oga inaadan waxba cunaynin. Haa, waxba ay dhihine. Hooyo macaan, waa ku baryaa, wax alle iyo waxaa rabtid waa kuu sameyna. Ilintaa iga socoto hooyo, ilintaa iga socoto hooyo, ii naxariiso oo ii imaa, ii soo laabo hooyo macaano. Haye hooy, haye, haye hooy, beerka kuma hurinaaye. Haye, waa ku sugaa, iimo waxaa rabtida. Xitaa haddaa idhahda gabadha iyo hooyadeeda waa aroosa, haddaa idhahda xitaa diyaaraa kuu ahay inaan kuu guuriyo. Haye hooy macaan, waa ducaysan tahay. Ha imaado wiilkayga, wuxuu rabaa u sameynaa anigee. Yaa tanna waa ku daraa, tanna waa ku daraa, tuu raba aa u guurina yaa.
Haye hooy.
Hooy macaan.
Haa.
See tahay?
Waa fiican.
Allah alla, suu ekaada fiir oo wax waa cuni. Maxaa ii dhehaysa? Ilgo iyo rafaadka, xitaa dharkaa inta ku baxdaa weli wadataaye.
Oo dhar kale maa guriga ii yaal? Gurigiisoo aad igama burin oo igama dhin.
Oo hooy macaan, oo jeebabka aawi lacagihii kaaga buuxeen inaa dukaan ku leexato? Xitaa dharkaan maxaa jidka masaakiinta u siin weysa oo dhar kale u xiran weysa? Weligaaba saasaa samayn jirtee.
Ani waxaan isiri hooyadaa way ku nacday, kuma rabto, farxaddaadii ka tali jirtay. Hal maraa waxaa ka codsatay gabar aa guursa leed oo aa jeclaatay, ayadii kulama rabto.
Hooy, iska daa hadalkaas badan. Waxaa rabtid waa kuu sameynaa, wiilkaygiyaa tahay. Wax alle iyo waxaa rabtid inaan kuu sameeyo waa balan iyo axdi. Hooy macaano, wax walba iga codso, laakiin anigana codsigayga ilaahay iga diidin. Aniga wax kasta diyaaraa kula ahay.
Haye.
Gabadhana waa kuu guurinaa, tan habriirtaa dhashin hooyo qalbigay ku gelisay. Waxaan ka cabsanaa hooyo, habeenkii waxaan ku dhahay habeenkii ugu horeeya naagta markaa la guri gashid inaaba ma dhaliis iga naqatid ee isheeda ku gashaan ka baqa. Hooyo, anaga Ilaahay lacag buuna siiyey, tanna waa kuu guurinaa, tanna aroos.
Hooyo, niman way joogaane.
Qalbigay ku geliso hooyo.
Ani gabadhaas ha igu qasbin, mana jecliye, nin kale u raadi.
Hooyoy, gabadhaas horta ma ogtay walaasha reer Suldaan inay soo doonteen? Aa u diidi, ma ogta, oo lacagta saas u haystaan aa u diiday oon dhahay ma jirto, wiilkan walaalkaaga kugu dara ee ogolaatay. Horta ma ogta hooyo, quruxda ee qabta ma arkin miyaa hooyo? Hooyo macaanow, markaan midaa kuu sheegaa, ani wiilkaygaa tahay, ma fahanti? Gabadhan waa walaashaada. Hooyo macaanow, Ilaaha hanti iyo lacag hooyada kuu siiyey, ma fahanti? Markaan hooyoy waa kuu duceyna, tanna guurso, tanna waa kugu daraa. Habeenna hooyo xagga aad, habeenna inta aad. Maxaa kugu dhacay hooyo macaanow?
Hooyo,
Waxaan rabaa sas inay naagaha xaafadda dhan ee waxaan ku dhahay 7 berina quraana kan kugu siinaa.
Hooyo, iska dhaaf, hadduu rabnaa ku qasbine.
Adi maxaa rabtaa? Maxaa ku haaya?
Ma wax mi haayaan, laakiin wiilkina qasbuu sida arkaa maahana hooyo.
Adi intee iga dhegaysanaysa?
Ani jikada warkaaga intaa.
Naayaa, wax ma kuu sheeg wartanaa mucjisa. Orod, shaqadaada qabsa bal, orod, orod, bax, orod, orod, orod.
Hooyo, ma ninkaa kusoo wacaya sheegaysa? Ninkaas aniga waa dila, ogow inuu soo wici karo nin kale.
Dhaaf hooyo.
Soo nin kusoo waca hooyo, aabee noolbe.
Haye, kama qabanaye, ma ka qabanaye.
Haddaa arko agtiis kugu arka, iska jir hooyo. Ani gabadhaan jeclahay hadda, gabadhaasaan raba, gabadhaas isii.
Hooy, ani gabadhaas waa kugu darayaan ku dhahay. Xoolaha xitaa ninkaa ka qaada hooy, ninkaan saas guri iyo gaari iyo lacag uu ogol yahay. Hooy macaanow, naga dhaaf yaaq. Hooy macaanow, waxaan ku dhahay laba naagan kugu darayaan ku dhahay. Ani guriga cidlaa igu qabanay, adi haddaa iga tagtid moogta gabadhii walaashaan aan kugu dara. Ani iyo naagtaan mixnada oo shaqaalada ma isfiirsan karno hooy. Waxaan rabaa markii salaad subax la gaari biyaha inuu ii qandiciyo, uu i dhaha oo aniga dhan waxaa ku dhahay madax faxfax uu ii naqdaan rabaa hooy.
Hooyo, gabdhaha Biyo dab kuu saaraa, biyo kulule. Iska dhaaf ninkan iyo mashquulkiisii, nin naga dhaaf, aan nin dhib balaayo loonoo keenaa maaha, naga dhaaf gabdhaha guriga jooga.
Lacagta adiga Lagaa bixinaynin ka badan oo iga bixinaa gabdhaha lacagta ma arki aan ka bixin doono oo adiga xitaa waxaan ku dhahay aadan haysano, anigaan dhiibi doono saddex jibaarkeeda oo iga dhiibaa ninkaan.
Hooy, aabbaaba kugu filan.
Naga dhaaf duqaas yaa duqaas. Horta haba igu sheegin booyo, dhiikarka iyo bug iyo horta odaygaas muxuu yahay? Odaygaas awalba aniga heheeye, odaygaas muxuu yahay? Odaygaas iga dhaaf, kaas inuu dhintaa ii fiicnaan leedahay.
Amaanin aniga dilna aabahe. Waxaan kaa rabaa hadda bal inaad maamada inta wacdid, Aad gabadha ii doonto aniga hadda.
Diyaar waay.
Ya.
Ka seexa.
Waa soo qubaysanaya.
Orod.
Hadda waxaan kaa rabaa inaa gabadhi la siiya.
Orod. Haye hooy macaan, orod.
Haye hooy, haye.
Haye. Ima fahmayaba cunuga adduunka eh, imaba fahmaya. Waxaan leeyahay ninkaa lacagta ka qaadayaan leeyahay. Allah saa u faraxsanay, alla wuu isoo wacay, alla intee isgeeyaa. Ookiyaalahan horta waa iska tuuraaba ya, inaan gabar yar iska dhiga waaye. Dhibaatada adduunka ya. Waxaan ku dhahay wiilkaygii wuxuu taagan yahay ii doon. Aniga hadda waxaa sameey maaqaani ya, ila wiilkayga anaa dhalay, anaa waxaan ku dhahay soo koriy, anaa hooyii aabbo u ahaa ya. Hadda markaan inaan tolkii horta odaygaas igaba dhaaf, odaygaas ma wacayani, maxaa maabiisa ma wacayani, iga daa. Laakiin naagtaas inaa u taga waay, aan dhaho horta gabadheeda xogteeda inay ii sheegta waay, ma fahanta dee? Laakiin gabar ma islaana gabadheeda kuu caynaysa, kuuma caynayse, gabadhay way fiicanta iska soo jaray. Laakiin meelo badanaa ka maraaye, waa kasoo saara inay gabarta inay garoobta xitaa maxaan ka ogayani ya, laakiin waa kasoo saarayaan ku dhahay. Wallahi hadee garoob naqato wiilkayga ma helaysa. Maxamed naa garoob maba u rabiba, laakiin ani hadaara waxaan dhahaa abaa gabadha waa isla dhalanay, waa fiirinaan dhahaa daara xitaa maba itaqaanaa islaanta inaa hadda aado waa gurigeeda ya. Ilaahu birkeeda san isoo aadi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya suubal horta Caaishoy inteen u guubsiiyo Caashada inaan wax u sheego waay. Caasho, kaali bal hooy, ma caloosha laga haya?
Caloosha laygama hayo.
Haye.
Ee aad markaan ku imaado bax tagsa iyo dhehis beerkalkaas ay xanuunay.
Haye bis hooy macaani, islaantii dariskaa rabaa inaan aado kow dheh. Maanta markaan waxaan rabaa islaantaas inaan fadhi weyn la yeeshaan rabaa kow dheh. Markay imaato waxaan rabaa jikada inaa isku soo xirtid.
Haye, ani jikada isku soo xiraa.
Jikada isku soo xir. Adi iska dhaaf, waxaan kala soo hadli raba waxba kaama galine. Marka islaanta ii imaato, islaanta islaan shaki badan waay, ma fahanti? Markaan waxaan dhihi rabaa gabadhaadii naga ceshaan dhihi rabaa, gabadheediiyaan ku diri rabaa. Taas ma rabtid maana inay guriga naga soo gasho ya. Islaanta haa gabadheedaa ku diri rabaaye. Adi hadday ku aragto islaantana balaaye iska dhigaysaaye, adiga jikada isku soo xir, yaana miriqdaada arkin maanta. Yaa way macaan, haye waaya, waa dhibaato yaa.
Habeeb, ii warane, waa fiicanahay. Oo hooyaday maa joogta gurigiina? Haye, maasha Allah, war fiicana ii sheegaysaa maante. Haye, ha hooyo waxay soo aadayba inay hooyadaa u imaado si lee kaa siiyo oo may qoslaayey. Maasha Allah, malaha waa isku afgarteen, ma ogi wallahi. Ha, maasha Allah, waa faraxsanaha wallahi, waa ilaah mahadiis. Ha dhiman, insha Allah waa guurka uu dhaca hadduu ilaah yidhaahdo.
Maxaa jira bu?
Haye haye, anaa kusoo wacay. Ha, may wax dhiba jiraan, maanta farxadaa jirta, maba ii hambalyeynaysid?
Farxad noocee ah?
Hadda waa hooyaa baxdayoo gabadhiyaa lee doono soo maha, gabadhii hani aheedaa lee doono. Maasha Allah, maanta waxaan rajeynaya in laysii doonaba.
Taas maa farxad ee marka?
Ha, maxaa dhacay? Waa guurkaygaa dhacay oo gabadhi.
Aan hadalkaas marwiga tag.
Caisha, maxaa kugu dhacay? Bismillah, waa ilaah mahadis. Hadday yimaadaan maanta waxaa waaye inaan issoo diyaari waayo oo iska soo dhigo ya ninka adduunka haddiiba Ilaahay kasoo qaado la yidhaha waa lagu siiyey, waxaa farxad iyo ma dhinno. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ka dhigo ya.
Soo bax bal macaanta, soo dhawaaw. Mininka mininkaa waay, ha ismartiyeyni yaa inaa isku soo dhadhawaano, hoosta iska soo galgalnaa rabaaye yaa.
Warka keen maanta waa ii wacday.
Wallaahi horta maanta waa og tahay inaana weligay gurigaaga imaanin. Marka waa dareemi kartaa waxaa gurigaaga maanta aan kasoo doonay. Marka horta adiga islaan aad u fiicanaa tahay.
Maasha Allah, waa lagu yaqaanaa wanaag.
Waana Haa, waana kaa helay macnaha dhaqankaagii sidaa u hadashid iyo maasha Allah. Yaa weligay islaan saaxiib lama naqanin. Islaamaha guryahoodana tagitaankooda maba jecliba ilaa ay mid aan ka fursan waayo ma ogi gurigeeda inaan tago. Markaan maanta waxaa kugu imaadine waa iska qiyaasi kartaa.
Haye, maxaa igu tilmaamay?
Markaan walaahi Maya, adi ha degdegin hee.
Warkii soo dedeji.
Horta biyo cab, biyo cabtid iyo ya.
Maya. Maya.
Oo kacay.
Haddaas hadda halkaa mara, halka.
Ya.
Halkaa mara hadda.
Markaan horta waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Haddii anaga waa ogeed waagii baadiyaha, gabadha markay markaas cawada la dhalo, wiilkayga gacantaha looga xiro, horta waxaasaa la dhihi jiray.
Haye. Si fiican dhaqankii aad
Ma fahamtay? Haa, markaan aniga mujeedaa markii hooyaday caloosha ay igu siday, ila waa islama lama aqoonin computer iyo wiil iyo gabar lama garanaynin, mogta? Dhakhtarna maba jirine. Markii gabar naagta umulisadaa waxay dhahday caloosha saas hooyaday inay gacanta ugu marisay, dhahday waxa calooshaada ku jiro gabar inay tahay qiyaasa.
Gacantaa waaga computer aheedba.
Isla markiiba waxaan ku dhahay Maxamed aabihiisa waaba tii aabihiisa kale u imaado, dhahay wiilkayga gacanta ugu xiraa hadeeba gabarta iyadoo hooyadayba ay weli i dhalinba.
Oo caloosha.
Markay waxaa derisna waa aheeni, mogtahay? Geela iyo arigii iyo lo'da iyo iswaxdii aroortiyaa la dareerina. Mar alle iyo markii hooyaday bac ee gabadhii ka siisay ani lay dhalay. Maxamed aabihiisa uu soo cararay dhab.
Gacantii hore lagaga xiray.
Gacantaha markaas wuxuu dhahay gabadha anagay noo calaamadeysanta.
Si fiican.
Haddee waagaas haddee qarniya waxay ahayd aad iskiga fiican.
Qarni qarni Haddana dadkii dhaqankii hore wax ka yaqaana weli way ku dambaydaa.
Sax, haddee aniga adigoo kale waaye.
dad waayeelaan isla waa isfahmi karnaaye. Bal warka iisoo dhulka iisoo dhig warka.